Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, waan salaam marlabaad maalin cusub. Maanta waxaan joognaa Riana Apartment Majengo. Maasha Allah, mar badan aan sheegnay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa bilaabatay inaa maanta oo la dumiyo kan la qaado. Beriga maalin waxay kusoo baxay sar oo maasha Allah ee cajaacib leh, indhaha uroona kusoo baxay ee saara oo kale waaye, two bedroom waaye. Hadda waa waqtiga lacagta la gelinayay. Mar walba waa sheegnaa, lacagtaada geli, hanti ma guurto. Dhagaxaan hadda ma guuraa? Ilaahay nigu dhaari, dhagaxaan ma la qaadi karaa? Inaa qaadi jeebka ma gasha kartaa? Xamar ma gey kartaa? China ma gey kartaa? Ma gey kartid. Dhagax waaye, hanti waaye oo guureedi lacag, laakiin dii barkinta hoostiisa gelisid waa bololey, dooliyaa cunaa, baranbaraa cunaa. Yaa muslimiin, mar walba sheego meelahaan ala geliyo. Haddii ilmahaada maanta waxay kugu xasuustaan walba maalkiina gashta, hanti ma guurto, alaabdan ala geliyo. Berika maal u qafaxay ilmaha ku liibaanay, maasha Allahu tacaala. Price meeqa waaye? Su'aal weyn oo madaxa daalinaysa waaye. Pricekiisa sidii pricekii oo Sahra oo kale ku bilowdaa. Waxaa isku bilaabahaa 4.5, 4.6, 4.7 million Kenya shilling waaye. Marka dadka asxaabteeda badiyan waxay ku weydiinayaan, waxay ku dhahayaan USD meeqa waaye? USD waxa waaye waa isbedela, kor iyo hoos u dhaca, laakiin qiyaas ahaan dii qiyaasna waxa waaye 32,000, 35,000, 33,000 meelahaas maxaa oo USD ah. Haddii u baahantid waa noo soo xiriiri kartaa, telefoonka qoran shaashada aad mar walba kala soo xiriiri. Lacagaha meeqaa loo baahan yahay? 30% down loo baahan yahay, insha Allah. Haddii diyaar tihid ee noola soo xiriir nambarka qoran shaashada. Aadaan imaad celinayna.